Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa mowlaana wa nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam waman waalaah, wa bacd. Insha allahu tacaala, maanta oo bisha hijrigu ay tahay 7, bishii toddobaad, bisha Rajab la yidhaahdo, 1446 hijriga, oo ku beegan bishii koowaad la yidhahdo January, sanadku markuu ahaa 2025 miilaadiga. Waxaan bilaabaynaa insha allahu tacaala kitaabkeena la yihahdo Albalaaqa Alwaadixa. Kitaabka la yihahdo Balaaqa Alwaadixa oo ka kooban saddex cilmi oo culumta balaaqada ah: albayaan walmacaani iyo walbadiic. Kitaabkan waxaa alifay laba nin oo la kala yidhaahdo Caliy Aljaasim iyo Mustafa Alamiin. Waxaan ku bilownay kitaabka muqadimadiisa. Insha allahu tacaala waxaan ku xijinaynaa tacriifka balaaqada iyo wixii la mid ah. Wa bacdu, fa hada kitaabun. Sheekhu wuxuu leeyahay, labada sheekh, salaanta nabiga iyo Ilaahay oo la mahadiyo ka bacdi, fa hada kitaabun wadacnaahu fi lbalaaga. Kitaabkaani waa kitaab aan u dejinay cilmiga balaaqada. Watajahnaa fiihi kathiiran min aladab, waxaana aada ugu jehaysan oo aada u aadnay in badan oo adabka ka mid ah, oo sida arki doontaan gabayada ayaa aada ugu badan. Sababta ay leedahay waa ugu jehaysanay waxaa weeye rajaa'a an yajtaliya ataalibu fiihi maxaasin alcarabiyati, annagoo rajaynayna ardaygu inuu eego oo fiiriyo luqada carabiga maxaasinteeda iyo wanaaggeeda, wayalmaxuu maa fii asaaliibiha min jalaalin wa jamaal, oo ay milicsadaan ardadu waxa ku sugan luqada carabiga oo asaaliib iyo habab ah, jalaalka ay leedahay, weynanka ay leedahay, quruxda ay leedahay. Wayadrusuu, ay daraaseeyaan, min afaanayni alqowl, jamcu fan wey, funuun iyo afaaniin baa lagu jamciyaa, aqwaasha iyo hadalka funuuntooda iyo noocyadooda, wa duruubi atacbiir, iyo noocyada tacbiirka inay daraaseeyaan, maa yahabu lahum, wax u hibeynaya, nicmata dawqi saliim, inay helaan nicmada uu leeyahay dawqu saliim. Dawqu saliim saa u tagi doono waxaa la yihahdaa cumdada lagu kala garto hadalka kiisa wanaagsan oo dabacsan iyo kiisa xun. Oo dawqaas saliimka ah waa waxa Ilaahay uu qalbiga u geliyey oo faham Ilaahay uu siiyey wey, oo uu ku kala saarayo kelimaadka kuwooda wanaagsan iyo kuwooda xun. Wa yurabbii fiihim, wuxuu ku kobcinayaa oo ku barbaarinayaa, malakata naqdi saxiix, inuu awood u yeesho naqdiga saxiixa ah, falanqaynta iyo faallaynta saxiixa ah ee luqadu leedahay. Wa amalunaa, wuxuu leeyahay sheekhu, waxaan rajaynaynaa an yakuuna licamalina haada sha'nun, camalkeenaan inuu yeesho sha'ni iyo arrin, fii ixyaa'i aladab, noolaynta adabka, wa tawjiihi adhaani almucallimiina waatulaab, in lagu hago oo lagu jeediyo maskaxda mucallimiinta iyo ardayda intaba, ilaa haadihi dariiqati alatii ibtakarnaaha, dariiqadan aan u ibtikaarno u bilownay, fii diraasati albalaaga, daraasada balaaqada. Walacalanaa nakuunu qad wufiqnaa, waxaa laga yaabaa inaan noqonay kuwa Ilaahay waafajiyey, ilaa maa qasadnaa ilay, wixii aan u qasdaynay oo aan doonaynay. Wallaahu khayru lmustacaan, cid la kaalmaysto Ilaahay baa u khayr badan. Haddaan ku hormarno marka, intaanan gelin muqadimada oo ka hadlaysa fasaaxada ay luqadu leedahay iyo balaaqada laftigeeda iyo usluubka, waxaan wax yar ka taabanaynaa tacriifu lbalaaga. Oo waxaa la yahay balaaqada luqa ahaan marka laga hadlayo waxay ka timid maadada la yidhahdo baluqa ama ficilka baluqa la yidhahdo, oo ah masdaru balaqa bimacnaa wasala, waa gaaray wey. Luqa marka waxaa lagu macnayaa inay balaaqadu luqa ahaan tahay alwusuulu waalintihaau waalbuluuq, waa gaaritaan iyo ku dhammaad uu qofku gaarayo ilaa muraadi almutakalim, qofka hadlaya muraadkiisa ayuu gaaraya. Xagga istilaaxana waxaa la yihahdaa Alcilmu aladii tucrafu bihi fasaaxatu lkalaam, waa cilmiga lagu aqoonsado fasaaxada hadalku leeyahay, maca munaasabatihi lilmaqaam, asaga oo ku habboon munaasibna u ah maqaamka markaa la joogo, wa wafaa'ihi bilmacna almuraad, ujeeddada laga leeyahayna oofsanaya, maca jamaali lusluub, iyadoo usluubku uu qurux badan yahay. Tacriifkaas waa tacriif ka mid ah tacaariifta balaaqada lagu tacriifiyo ee kala duwan. Aw bitacbiirin aakhar, ama si kale haddaan u tacbiirino, waxaa la odhan karaa hiya ta'diyatu lmacna aljaliil, waa in la guto macno aada u weyn, waadixan oo waadixa, bicibaaratin fasiixatin, cibaaro fasiixa lagu guto, laha fi nafsi atharun khallaab, naftana ku leh saamayn soo jiidasho badan, maca mulaa'amatihi wal ashkhaas, isagoo haddana usluubka ku habboon iyo dadka lala hadlaya intaba. Balaaqada marka laga hadlayo makaanadeeda, waxay leedahay balaaqadu mansilo aada u sarreysa bayna culuum alcarabiya, luqada carabiga culuumteeda oo dhan ayay ku leedahay muhiimada aada u sarreysa. Waxaana lagu tiriyaa culuumta Qur-aanka kariimka ah, sababtoo ah waxaa loo shardiyaa qofka doonaya tafsiirka Qur-aanka inuu u bambaxo inuu balaaqada yaqaano. Sidoo kale balaaqada aqoonteeda iyo barashadeeda waxay muhiim u tahay labada cilmi ee la kala yidhahda caqiidada iyo usuulu fiqiga. Waxaa la yidhaha balaaqada ciddii ugu horreysay oo diiwaangelisay oo qortay cilmiga balaaqada waxay ahayd oo kitaabkiisa ku qortay Majaaz alqur'aan, wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo awalu man dawana cilma albalaaga fi kitaabi Majaaz alqur'aan. Uma alafa Cabdullaahi bnu Muctas ayaa ku xigay kitaabkiisa la yidhahda Albadiic, xataa jaa Cabdulqaahir Aljurjaani, ilaa uu yimid ninka la yidhahdo Cabdulqaahir Aljurjaani oo alifay laba kitaaboo la kala yidhahdo Asraar albalaaga iyo Dalaa'il Alicjaaz. Balaaqadana markay soo gaartay ninka la yidhaahdo Cabdulqaahir Aljurjaani ayaa lagu yaqaanayo, waxaa loo yaqaanaa mu'alif albalaaga. Kabacdana labadaa kitaab waxaa soo koobay ninka la yidhahdo Fakhrudiin Alraazi fii kitaabihi Nihaayat Aliijaaz fii Diraayat Alicjaaz ayuu ku soo koobay. Intaa kadib waxaa israacraacay musanafaadka iyo kutubta laga alifay cilmiga balaaqada ilaa uu cilmigii balaaqadu saldhigtay. Wuxuuna ku saldhigtay inuu noqday saddex cilmi oo kale ah bayaan iyo macaani iyo badiic. Saddexda nooc fawaa'idda la doonayo ardaygu inuu ka faa'iido daraasada balaaqada waxay kale yihiin: kow, waxay u kaalmaynaysaa ardayga ama qofka baranaya calaa macrifati macaani wa asraari alqur'aani alkariim, inuu barto macaanida iyo asraarta Qur-aanka kariimka ah, wa wujuuhi icjaazihi, iyo qaababka icjaaska uu Qur-aanku ku yahay. Labo, tunami alqudrata calaa tamyiizi alkalaam, waxay kobcinaysaa inuu awood u yeesho qofku inuu kala sooco hadalka, alkalaam alxasan min alradii, hadalka wanaagsan iyo kan xun inuu kala sooco. Tuciinu calaa kayfiyati ikhtiyaari alkalaami almunaasib, waxay u kaalmaynaysaa inuu doorto qaabku u dooran lahaa hadalka ku habboon goobta ku habboon. Nambarka afaraad, alwuquufu calaa asraari albalaaga, inuu dul istaago balaaqada asraarteeda, wixii manhuur loo qoray oo nasri ah iyo wixii nadmi ah labadaba, kay yaxtadiya xadwahu, si uu u qaado dadka balaaqiyiinta ah dariiqadii ay qaadeen oo waddadoodii uu asna u maro. Walaa sabiila ilaa imtilaaki albalaaga, waddada balaaqada lagu gaaraana wax kale ma ahay, waxaa weeye waa bimudaawamati annadari fii kitaab illaahi casa wajal, in la joogteeyo Ilaahay kitaabkiisa si joogtaa loo daalacdo, axaadiida rasuulka sala allahu calayh wasalam ayadana la daalacdo, walitilaaci calaa rawaaci kalaami alcarab, sidoo kale la daalacdo hadalka carbeed kiisa cajabta badan, hadduu yahay nasri iyo hadduu nadmi yahayba, tix iyo tiraab midkuu doona ha noqdee. Intaa kelmadda yartaa oo balaaqada ku saabsan haddaan ka soo baxno, muqadimada waxaa noogu qoran saddex shay oo la alfasaaxa, albalaaga, alusluub. Saddexda mid walba waa la tacriifin doonaa. Waxaa lagu hormarayaa fasaaxada. Waxaa la yihi fasaaxada.
Luqada Carabiga waxaa lagu yidhaahdaa alduhuuru waalbayaan, shaygu inuu muuqdo oo uu caddaado luqa ahaan. Taquulu, waxaa leedahay: afsaxa subxu idaa dahara, waagii baa muu soo baxay, soo muuqday. Bimacnaa afsaxa subxu waa u isticmaalaysaa. Idaa dahara, waagu hadduu soo baryo oo uu soo muuqdo, oo u isticmaali karta inaad dhahdo afsaxa subxu. Waalkalaamu alfasiix, hadalka fasiixa waxaa la yidhahdaa maa kaana waadixa almacnaa, waa wixii macnihiisu uu waadix yahay, sahla lafdi, lafdigiisuna uu fudud yahay, jayid asabki, qaabka loo hagaajiyey oo laysugu xirayna ay wanaagsan tahay. Walihaada wajaba an takuuna kullu kalimatin fiihi, waxaa waajib ah kelimad kasta oo hadalka ka mid ah inay tahay jaariyatan cala alqiyaasi sarfi, mid ku soconaysa qiyaaska sarfiga ah. Kelmad kasta oo hadal ka mid ah waa inay ku timaadaa qiyaaska sarfiga ah. Haddii qiyaaska sarfiga ka baxdo, waxay noqonaysaa kelimad aan fasiix ahayn, sida gabayga uu Mutanabi leeyahay ee hoos idinkugu qoran uu leeyahay: falaa yubrimu alamra aladii huwa xaalilun walaa yuxallilu alamra aladii huwa yubrimu. Wuxuu leeyahay: falaa yubrimu, ma go'aaminayo oo ma goynayo, alamru aladii huwa xaalilun, amarka iyo arrinta uu furayo, walaa yuxallilu, mana furayo, alamra aladii huwa yubrimu, arrinta uu go'aaminayo oo xukumayo. Waxa le hadalkaani waa hayru fasiix, fasiix maaha, liannahu ishtamala calaa kalimatayni, wuxuu ka kooban yahay laba kelmadood, hayru jaariyatayni cala alqiyaasi sarfi, oo aan ku socon qiyaaska sarfiga xagga luqada Carabiga marka la aado, wa huwa xaalil iyo yuxallil. Fa ina alqiyaasa xaalun wa yuxilu inuu yidhahdeen qiyaas saas ahayd, qiyaaska sarfiga inuu xaalun wa yuxilu bilidqaami la akhriyo, laakiinse labadii midna ma uusan samayn. Marka hadalka waxaa shardi ah inuu raaco qiyaaska sarfiga ah. Bayinatan fii macnaha, kelimadda macnaheeduna inay caddahay, mafhuumatun la fahmayo, cadbatun macaan tahay, salisatan dabacsan tahay. Wa inamaa takuunu alkalimatu kadalika, kelimaddu waxay sidaa noqonaysaa idaa kaanat ma'luufata alisticmaal, mid hadday noqoto mid isticmaalkeeda la caadaystay, bayna annaabihiina, dadka aqoonta badan leh oo baraarugsan dhexdooda hadday kelmad lagu isticmaalo tahay, dadkaasoo min alkutaabi, dadka wax qora ka mid ah. Kutaab waa jamcu kaatib wey, dadka wax qora, iyo wa shucaraa'i, dadka gabya. Liannahaa lam tataawalha alsinatuhum, dadka carabadooda kelmaddaas kuma wareegin, walam tajri biha aqlaamuhum, qalimadoodana kuma dureersan. Maxay ugu dureersatay? Waa ilaa limakaaniha min alxusni, booska sare iyo darajada sare ee joogto ee wanaagga ah wey. Biistikmaalihaa, inay kelmaddaasi dhammaysatay, jamiica maa taqadama, dhammaan wixii soo hormaray oo min nucuuti aljawdati, nucuud jamcu nacti wey, jawdada iyo tayo wanaagga sifaadkoodii ah, wa sifaati aljamaali, jamaalka iyo quruxda sifaadkoodii ah. Intaa kadib wuxuu ku macnayaa kelmadda la yidhaha adhowq asaliim. Waxaa la yidhaha dhowq asaliim huwa alcumdatu fi macrifati xusni alkalimaati wa salaasatiha wa tamyiizi maa fiiha min wujuuhi albashaacati wa madaahir alistikraah. Adhowq asaliim waxaa la yihahdaa waxa loo cuskado in lagu aqoonsado kelimaadka wanaaggooda iyo dabacsanaantooda, iyo inaad kala soocdo kelimadda waxa ku sugan oo min wujuuhi bashaacati, qaababka foolxumada ah, wa madaahir alistikraah, iyo muuqaalada nicitaanka. Calaa ayi xaal, si kastaba ha noqotee, dowqu saliim waxaa la yihahdaa wax qofka bini aadanka Ilaahay uu ku uumay oo xibin heblaayo oo jirkiisa ka mida aan la oran karin, hase yeeshee uu ku kala garan karo hadalka wanaagsan iyo hadalka xun uu ku kala soocayo. Kelmaddu markuu maqlo kelmaddaas inay tahay kelmad wanaagsan, macaan, dabacsan, dhegtu ay raalli ku noqonaysa inay maqasho, iyo kelmad aysan dhegtu jeclaysanaynin inay maqasho oo aada u foolxun inay tahay, waxa lagu kala garanaya ayaa la yidhahdaa. Tusaalena waa lana ka siinaya. Lianna alalfaada aswaat, Waxaa la alfaadu waa aswaat, codad wey lagu hadlayo, codad la maqlayo wey. Waxaa kaloo la yihahdaa alfaadda iyo kalaamku wuxuu la mid yahay bad buu la mid yahay. Baddiina wax walba ayaa ku jira, wax wanaagsan iyo wax xunba waa ku jiraan. Alfaaddii marka maadaama baddaasoo kale ay la mid tahay, alfaad wanaagsan oo macaan oo qurux badanna waa ku jirtaa, kuwa aan fiicnayna waa ku jiraan. Wuxuu leeyahay faladii yatrabu, qofka xiisaynaya oo ku farxaya, lisawti lbulbuli, shimbirka bulbulka la yidhaahdo, waa shimbiraha nooca yararkaa, kaas waa cod macaan yahay. Qofka ku farxaya markuu codkaas maqlo, wayanfiru, ka cararaya, min aswaati albuumi, shimbirka guumayska la yidhaahdo codkiisa hadduu maqlo, iyo walghirbaani, tukayaasha codkooda hadduu maqlo, naftiisa way ka cararaysaa, way dhibsanaysaa. Yanbuu samcuhu, maqalkiisaa ka soo laabanaya oo diidaya, can alkelimati, kelimadda waa diidaya, idaa kaanat ghariibatan, hadday tahay kelimad ghariiba oo luqada aan ghariib ku ah oon la fahmi karin macnaheeda, mutanaafirata alxuruuf, xuruufteeduna ay iska hor imaanayaan. Marka tanaafur alxuruuf waxa la yidhahdo oo xagga balaaqada marka laga hadlayo ayuu hoos kuugu sheegaya nambarka labaad. Tanaafur alxuruuf waxaa la yihahdaa wasfun fi lkelimati, waa tilmaan kelimadda ku sugan, yuujibu hiqalaha calaa samci, waxay waajibinaysaa inay dhegta maqalka ku cuslaato, maqalka dadku ay maqlayaan kelimadda culays bay ka dareemaysaa. Wa sucuubati adaa'iha bilisaan, carabka marka looga dhawaaqayana way adkaanaysaa. Walaa daabita limacrifati athiqali waasucuubati, qaacido lagu kala saaro ma jirto si loo aqoonsado kelmaddaas maqalka ku culus iyo midda iyo adeegaas, kelmad wax lagu kala saari kara ma jiraan, siwa dhawqu saliim, dawqaa saliimka Ilaahay qofka uu siiyey oo mawaahibta ka mid ah, almuqtasabu binnadari fi kalaami albulaqaa, oo lagu kasbado in aada loo fiiriyo oo looga warqabo dadka bulaqada ah ee balaaqada yaqaana hadalkooda, wa mumaarasati asaaliibihim, layskuna dayo in lala yimaado hababka iyagu ay la yimaadaan oo kale. Wuxuuna tusaya marka kelimad mutanaafira. Wuxuu leeyahay: alaa taraa, ma waada arkaynin, anna kalimatay almusna wadiima, labadaa kelmadood ee almusnatu iyo wadiimatu, waxaa la yidhaahdaa labadoodaba lisaxaabati almumdira, saxaabada ama daruurta roobka ee da'aysa. Musnadooda Qur-aankay ku soo aroortay: A antum anzaltumuuhu min almusni am naxnu lmunziluun ba Ilahi soo maha? Ma idinkaa daruurta roobkaa ka soo dejiyey mise annagaa ka soo dejinay? Marka diima iyo musna waa laba kelmadood oo isku macnaha, waxaa loo isticmaalaa daruurta roobkaa oo da'aysa. Kiltaahumaa sahlatun cadba, labaduba waa fudud yihiin marka carabka looga dhawaaqayo, way macaan yihiin, dhegtu markay maqashana ma dhibsanayso. Yaskunu ilayha samcu, maqalku waa ku xasilayaa. Bikhilaafi kalimati albucaaq, waxaa sidaa ka duwan kelimadda bucaaq oo allatii fii macnaahuma, macnahooda kala waata, waa iyaduna waa daruurta roobka oo da'aysa, laase dhegtaada hadday maqasho kelmadda bucaaq way dhibsanaysaa. Haddii lagu yidhaha kelmadda saddexdaa kelmadood ka soo saar kelmadda aad naftaadu dhibsanaysana, qof walba wuxuu leeyahay waa bucaaq. Fa innahaa kelimaddaani qabiixatun, waa kelimad xun, tasuku laadaana, dhagaha ayay xiraysaa oo garaacaysaa. Wa amhaalu daalika, kelimaadkaas kelimaadka la mid ahna, kathiirun fii mufradaati luqa, mufradaadka luqada ay ka kooban tahay waa ku badan yihiin. Tastadiicu an tudrikahu, waxaad awooddaa inaad garato, bidowqika, adiga dowqaaga saliimka Ilaahay ku siiyey inaad ku garato ayaad awooddaa. Waaya kow, wayushtaradu fii fasaaxati tarkiib, waxaa loo shardiyaa tarkiibku inuu yahay fasiix, fowqa jaryaani kalimaatiha cala alqiyaasi saxiix wa suhuulatiha. Hadda waxaan soo maray kelimaddu si ay fasiix u noqoto waa inay qiyaaska sarfiga ku socotaa, soo maha? Waxaa kaloo loo shardiyaa oo intaa dheeri ka ah, soo maha, inay qiyaaska saxiixa ku socoto, wa suhuulatiha, iyo inay fududdahay, an yaslama, hadalku inuu ka badbaado, min dacfi ta'liif, qaabka loo dhisay inuu dacfi ku jiro. Dacfu ta'liif maxaa la yihahdaa? Wa huwa khuruuju lkalaami, waa hadalku inuu ka baxo, can qawaacid alluqa, qawaaciddii iyo xeerarkii luqada, almutaridati, ee mustacmalka ahayd.
Mustamirka iyadoo joogtada ahayd ee la isticmaalayay, ka rujuuci damiiri. Maxaa ka mid ah qawaaciddaas? Damiirku inuu u laabto calaa muta'akhirin, wax asaga ka dambeeya, lafdan wa rutban, lafdan wa rutbatan, xagga lafdiga iyo rutbada labadaba. Marka waxay noqonaysaa haddii damiirka loo celiya wax asaga ka dambeeya, qaacidadii wuu khilaafay. Asalku waxa weye qaacidadu damiirku inuu u laabto wax asaga ka horreeyey, soo maa? Wax asaga ka horreeye lasoo dhaafay, weliba aqrabu shay baa la rabaa inuu u laabto, kan ugu dhow baa la rabaa inuu u laabto hadday ashyaadu badan yihiin. Haddii marka loo celiyo wax asaga ka dambeeya, waxay noqonaysaa dacfu ta'liif bay noqonaysaa, soo ma? Fii qowli sayidina Xasaan ibnu Thaabit radia allahu canhu baa ka mid ah hadalkii uu yidhi saxaabiga la Xasaan ibnu Thaabit isagoo gabay tirinaya. Xasaan hoos buu kugu qorayaayo, shaacirkii rasuulka alaya sala allahu calayh wasalam. Ajmacat alcarabu, carabi waxay isku raacday, calaa annahu ashcaru ahli lmadar, dadka magaalooyinka ama guryaha la dhisto tuulooyinka degan ee aan baadiyaha deganayn, asagaa gabayga ugu badiya bay yidhahdeen. Qiila waxaa la yidhi innahu caasha 120 sana, 120 sano ayuu noolaa. 60 fi ljaahiliya, 60 sano jaahiliyu ku noolaa, wa 60 fi lislaam, 60 sanona islaamnimuu ku noolaa. Wa tuufiya, waxaana la oofsaday, fii sanati 54 hijriya, sanadku markuu ahaa 54 hijriga, khilaafadii Mucaawiye ibnu Abi Sufyaan radia allahu canhu. Wuxuu leeyahay saxaabigu: walow ana majdan akhlada dahra waaxidan min annaasi abqaa majduhu addahra mudcima. Walow ana majdan, hadday sharafi ahaan lahayd, akhlada dahra, zamanka inay waarin lahayd, waaxidan min annaasi, qof dadka ka mid ah. Sharaftu hadday sabab u noqon lahayd la gaaro oo qof gaaro sharaf iyo qiimo uu qof gaaray, hadday sabab u noqon lahayd zamanka inuu ku waaro arrintaa daraaddeed, abqaa majduhu, sharaftiisu waxay waarin lahayd, addahra, zamanka, mudcima, ninka la yidhaha Mudcim. Mudcimkaa marka waa Mudcim ibnu Cadiy baa la yidhahdaa, axadu ru'asaai lmushrikiin wey, ru'asadii mushrikiinta mid ka mid ah wey. Waana ninkii maaragtay magan geliyey nebiga markuu ka soo laabtay ee meesha la yidhahdo Daa'if, markuu ka soo laabtay oo dad badan ay diideen, ninkaa weye. Kaana yadubu cala nabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga waa uu difaaci jiray. Wa macna albeyti, beytka macnihiisu waxa weeye annahu low kaana majdu linsaani, haddii qofka bini aadamka majdigiisa aw sharafu ama sharaftiisu ay ahaan lahayd sababan lituuli xayaatihi, sabab ay noloshiisa ku dheeraato, oo wa khuluudii fii hadihi dunya, adduunkan uu ku waaro, lakaana Mudcim ibnu Cadiy awla annaasi bilkhuluud. Mudcim ibnu Cadiy wuxuu noqon lahaa kan dadka ugu mudan inuu waaro, liannahu xaaza min almajdi wasuudadi maa lam yaxus gayruhu. Wuxuu gaaray sharafta iyo suudadka iyo sayidnimada wax aan khayrkii gaarin ayuu gaaray. Fa ina damiira fii majdihi, markuu leeyahay abqaa majduhu, damiirka majduhu ku jira hadaasi wuxuu u laabanayaa Mudcim, Mudcimna waa ka dambeeya, Mudcimna waa ka dambeeya. Fa ina damiira fii majdihi raajicun ilaa Mudciman, Mudcim buu u laabanayaa, wa huwa mutaakhirun fi lafdi, xagga lafdiga waa kaga dabamaray, wa fi rutbati, rutbadana waa kaga dabamaray, liannahu mafcuulu bihi wey. Falbeytu hayru fasiix, asagoo shaacir fasiixa uu tiriyey, soo maha, oo luqada carabiga fasiix ku ah, haddana beytkaani wuxuu noqday hayru fasiix, sababtoo ah waxaa ku jira dacfu ta'liif baa ku jira. Waaya labo, wayushtaradu, waxaa loo shardiyaa, fasaaxadii baa lagu jiraa weli, an yaslama tarkiibu, si uu hadalku fasiix u noqdo, tarkiibku waa inuu ka badbaado min tanaafur alkalimaat, kalimaad mutanaafira oo kala yaacaya oo aan ishaysan. Oo mutanaafirku muxuu noqonayaa? Falaa yakuunu itisaalu bacdihaa bibacdin, kalimaadka qaar ka mida qaarka kale inay la xidhiidhaan ma noqonayo, mima yusabibu hiqalahaa calaa samci, wax keenaya culays xagga maqalku keenaya, wa sucuubata adaa'ihaa bilisaan, iyo gudashada carabka lagu guto inay adkaato. Ka qowli shaaciri baa ka mid ah: wa qabru xarbin bimakaanin qafr, walaysa qurba qabri xarbin qabru. Wuxuu leeyahay wa qabru xarbin, ninka la yidhaha Xarbi qabrigiisu, Bimakaanin, meel buu ku yaallaa, qafrin oo bahgooyo ah, meel bahgooyo ah aan baad iyo biyo lahayn. Walaysa qurba qabri Xarbin qabru. Ha ahaadee meesha bahgooyaha ku yaalle, meesha uu ku yaallaa waa dhowdahay, dadka uu ka hadlayo waa u dhowdahay. Marka wuxuu leeyahay walaysa qurba qabri Xarbin qabru, ninka la yidhaha soo dhowaanshaha qabriga Xarbi ma ahaanin qabri, maadaama uu meel bahgooya ku yaalla, dhowaanshihiisu qiimo male wey, dhowaanshihiisu qiimo male. Wuxuu leeyahay albeytu min arajzi buu ka mid yahay, waa baxrurajzi, baxriga la yaha baxrurajzi oo mustafcilun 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 lix jeer ku yimaada, baxarkaas weeye. Walaa yucrafu qaa'iluhu, qofka yidhina lama yaqaano. Walacalahu masnuucun, xataa waxaa dhici karta inuu yahay gacan ku samayso dad iska sameeyeen. Qiila, waxaa la yidhi ina hada albeyt, beytkan wuxuu ka mid yahay waxyaabaha alxiraalaha ah, hadallada alxiraalaha oo laysku xujaysto ayuu ka mid yahay. Qof saddex jeer oo isku xigta dhihi kara inuu khaldan maahane ma jirto, ma jiro. Qiila waxaa la ina hada albeyta laa yatahaya'u liaxadin, qofna uma diyaar garoobi karo, an yunshidahu halaatha maraatin mutawaaliyaat, saddex jeeroo isku xiga, duuna an yatatactaca, asagoon tatacta ku dhicin. Tatac waa maxay? Tatactaca fi lkalaam macnaheedu waxa weeye taradada fiihi, hadalkiibuu ku laalaabanayaa, min xasrin, hadalkaa ka xiran, oo wacyin ow ciyin ama afgaroocnimo haysa. Lianna ijtimaaca kalimaatihi, kalimaadkiisa isku imaanshahooda, wa qurbi makhaarija xuruufihaa, iyo makhaarijta xuruuftu ka soo baxayso oo isku dhow, yuxdithaani, waxay keenayaan hiqalan, culays, daahiran oo muuqata, maca anna kulla kalimatin minhu, ayadoo kelimad kasta oo ka mida gabayga, low ukhidat waxdahaa, haddii gaarkeed loo qaato keligeed iyadoo ah, hayru mustakrahatin, kelmad la naco ma aha, walaa haqiilatin, kelmad culusna ma aha. Laakiinse kelimaadkan xagga makhaarijtana isaga dhow, soo maaha, qaarkoodna qaar kale uu la xiriiray ayaa keenay culayska. Nambarka saddexaad, wayajibu, waxaa waajib ah, an yaslama atarkiibu, tarkiibku inuu ka nabad galo. Si uu tarkiib fasiixa u noqdo waa inuu ka badbaadaa waxa loo yaqaano min atacqiid allafdi, tacqiidka lafdiga waa inuu ka badbaadaa. Tacqiidka waxaa la yihahdaa marka balaaqada laga hadlayo ta'liifu lkalaami calaa wajhin yacsuru fahmuhu lisuu'i tartiibihi, hadalka in loo dhiso qaab in la fahmaa ay adag tahay. Sababtoo waa maxay? Tartiibkiisaa xun, sida la isugu xijiyey ayaa xun. Tacqiidkaasi marka laba qaybood buu u qaybsamaa. Mid waxaa la yidhaha tacqiid allafdi, sida kan horteena yaalloo kale. Kan kaloo ku xigana waxaa la yidhaha atacqiid almacnawi, isaguna waa noogu xiga, tacqiid macnawi le. Labadaas usii qaybsamaa marka, macnaa tacqiidka ku imaanaya kelmadda iyo tartiibka la xumeeyey, ama xaggii macnuhu noqonaya ama xagga lafdiguu noqonaya. Wahuwa an yakuuna alkalaamu, tacqiidka lafdiga uu kuu tacriifinaya maxaa la yihahdaa? Wahuwa an yakuuna alkalaamu, waa inuu noqdo hadalku, khafiya dalaala, khafiya dilaalati, dilaaladiisu miday qarsoon tahay. Waxa uu ku tusayaa way qarsoon yihiin. Cala almacna almuraad, macnihii iyo ujeeddadii la doonayey waxa uu kaa tusaya waa wax qarsoon. Maxaa keenaya inuu qarsoonaado? Bisababi ta'khiiri alkalimaati ow taqdiimiha, waxaa jira ku dhacay kalimaadka in la kala hormariyey ama la kala dabamariyey, can mawaatiniha alasliya, booskoodii asalkaabaa laga hormariyey ama laga dabamariyey, ow bilfasli, ama waxaa la kala soocayaa, bayna alkalimaati, kalimaadka dhexdooda, allatii yajibu an tatajaawara, ay waajib ahayd inay darsaan oo isku xigsadaan, wayatasila bacduhaa bibacdin, qaarkood qaarka kale uu la xiriiro. Fa idaa qulta, haddaad dhahdo maalan, maa qara'a ilaa waaxidan Muxammadun maca kitaaban akhiihi, hadalkaa waxaa ku jira tacqiid lafdi ah. Macnaheeduna waa maxay? Hadalka loo socdaa waxa weeye ma uusa akrin Muxamed maca akhiihi, walaalkii micigiisa, ilaa kitaaban waaxidan. Laakiinse waxaa ujeedaa siduu u kala hormariyey mubtadii iyo khabarkii, waxaa la yidhahda mudaafkii iyo mudaaf ileygii, soo maha, sifadii iyo mawsuufkii, wixii o dhan buu kala hormariyey. Waaya hada kaana hada alkalaamu hayru fasiixin, hadalkan wuxuu noqonayaa midaan fasiix ahayn. Sababtu waa maxay? Waa lidacfi ta'liifi, qaabka loo dhisay ayaa dacfi ku jira. Id asluhu, asalkiisu wuxuu ahaa maa qara'a Muxamadun Maxamed ma akrin kitaab waaya. Faqudimat sifatu cala almawsuuf, sifadii iyo mawsuufkii waa la kala hormariyey. Sifadu waa waaxidan weeye, kitaabanna waa mawsuufkii. Yaa soo horreeya? Sifadii baa soo hormartay, soo ma? Waaya. Wa fusila bayna almutalaazimeyn, laba iska waajibayso inay isku xigsadaan la rabayna waa la kala soocay. Wahumaa adaat listithnaa walmustathnaa. Labadaasi waxa weeye adaat listithnaa iyo mustathnihii, adaadki wax lagu soo reebanayey iyo mustathnihii lasoo reebanayey. Oo waa kuwe ayaguna? Adaadku ilaa wey, adaat listinaa soo ilaa maaha, mustathnihina waaxidan wey. Mustadnihina ilaa kitaabana kitaaban wey, mustathnihina waa kitaaban waaya. Waalmudaafu walmudaafu ilayhi baa la kala soocay. Mudaafka iyo mudaaf ilayhu waa maca iyo akhiihi wey, ayadana waa la midba meel baa la geeyey. Wa yushbihu dalika, hadalkaa waxaa u eg qowlu Abi Ayib Almutanabi, shaacirka la yihahdo Abu Ayib Almutanabi. Hoosuu kugu qoraya magaciisu. Abu Ayib Almutanabi huwa Axmed ibnu Xusein Alkuufi baa la yihahda, Alkindi, ashaacir daa'ir sayid baa la yihahda. Waa shaacir caan noqday oo codkiisu meel walba gaaray. Kaana min almutaliciina, wuxuu ahaa dadka aad u daalacda calaa gariibi luqa, luqada gariibka ah, kalimaadka gariibka ah. Wa shicruhu gaayatun fi ljawdati, gabaygiisuna jawdada iyo tayo wanaagga meeshii u dambeysay ayuu ka gaaray. Yamtaasu bilxikmati, wuxuu ku soocan yahay xikmad, wa darbi alamhaal, iyo mahmaayo iyo tusaale inuu soo qaato, wa sharxi asraari nufuus, nufuusta asraarteeda inuu sharxo. Wulida bilkuufa, magaalada Kuufa ayuu ku dhashay, fii maxallatin, meel tusamaa lagu magacaabo Kinda, sanata 300 wa hijra, sanadku markuu ahaa 303, qarnigii afraad bilowgiisii wey. Wa tuufiya, wuxuuna dhintay oo la dilay sanadku markuu ahaa 354 ayaa waxaa dilay nin la ohan jiray Fatikul Asadi. Wuxuu leeyahay asna Abu Dayib Almutanabi: annaa yakuunu abalbariyati Aadamu wa abuuka wathaqalaani anta Muxamadu. Annaa yakuunu, see buu u noqonayaa? Waa tacajub wey, waa la yaab. See u noqonayaa abalbariyati, khalqiga oo dhan aabbahood, Aadamu, Nebi Aadam uu u noqonayaa, wa abuuka, aabbahaana, Muxamadun, uu Muxamed u noqonayaa, wa anta thaqalaan, adiguna thaqalaan aa u noqonaysaa? Macnuhu waa saas, laakiin se waa ujeedaa in kala hormariya, soo ma jeedi? Annaa yakuunu abalbariyati Aadamu, see buu u noqonayaa khalqiga oo dhan aabbahood Nebi Aadam, wa abuuka wa thaqalaani anta Muxamadun? Soma jeedi? Wa abuuka, aabbaha, wa thaqalaani, thaqalaan, anta Muxamadun. Soo ma jeedi? Hadalku is dhaafsanya. Hadalku waxa weye wa abuuka Muxamadun wa anta thaqalaan, see u noqonaya? Athaqalaan waxaa loola jeedaa alinsu waljinu baa la yihahda. Thaqalaan waa laba la cusleeyey oo taklifada iyo mas-uuliyadda la saaray ayaa lagu cusleeyey. Waalbeytu min qasiidatin tawiila, wuxuu ka mid yahay qasiido dheer, fii madxi Shujaac ibnu Moxamed Aaa'i, wuxuu ku ammaanaya ninka la yihahdo Shujaac ibnu Moxamed Aaa'i. Waalwadcu saxiix, wadciga saxiixa waxay in la yidhaahdo an yaquula, inuu yidhaahdo kayfa yakuunu Aadamu, soo ma jeedi? Soo Aadamuna gadaal ma geynin. Kayfa yakuunu Aadamu abalbariyati, see Nebi Aadam u noqonayaa khalqiga oo dhan aabbahood, wa abuuka Muxamadun, aabbahana Muxamed u noqonayaa, wa anta thaqalaan, adiguna thaqalaan aa u noqonaysaa? Sababtoo ninkan waxaa la yihahdaa Muxamed Adaa'i, soo maha? Shujaac ibnu Muxamed baa la yihahdaa, aabbihii Muxamed baa la yihahda marka, soo maha? Asagana Shujaacan thaqalaan baa la yihahdaa, thaqalaan baa la yihahdaa. Marka wuxuu leeyahay adigu thaqalaan baa qaadatay, aabbahana waa Muxamed, Nebi Aadana waa khalqi oo dhan, intii magacooda doonaya oo isu keenteen, see u dhici kartaa marka? Waaya, yacni wuxuu la jeedaa annahu qad jamaca maa fi lkhaliiqati min alfadli waalkamaal. Ninkan wuxuu kulansaday wax alla wixii khalqi oo dhan ku jiray oo fadli iyo kamaal iyo dhammaystiraan ah. Faqad fasala bayna almubtada'i waalkhabar, wuxuu kala soocay mubtadihii iyo khabarkiisii. Wa humaa abuuka, Somaa oo mubtada asmaa lkhamsa wey, waa marfuuc calaamatu rafci alwaa wey, niyaabatan can dama liannahu min asmaa alkhamsa. Abu mudaaf walkaaf mudaaf ilayh, Muxamedna waa khabarkii wey. Marka waxaa uu kala hormariyey khabar, uu kala soxay mubtadihii khabarkii. Wa qadama alkhabara cala almubtada, khabarkiina mubtadaha waa ka hormariyey, taqdiiman horumarin, qad yadcuu ila labsi, keenaya ishkaal in la garan waayo. Sababtoo mararka qaarkood waa la ogol yahay in khabarka lasoo hormariyo, waa la ogol yahay. Fii qowlihi wathaqalaani anta, calaa annahu bacda atacasuf, markuu hadalka isku kalifay oo uu iska doondoonay, lam yaslam kalaamuhu, hadalkiisa kama badbaadin, min sukfin, inuu noqdo hadal liita, wa hadarin, tororog ah oo waxba qiimaa lahayn. Afar, wayajibu an yaslama tarkiibu, sidoo kale waxaa waajiba tarkiibku inuu ka badbaado min atacqiid almacnawi, waxaa loo yaqaano atacqiid almacnawi, kan xagga macnuhu noqonaya, lafdiga maaha. Wa huwa an yaxmad almutakalimu, waa inuu u qasdo qofka hadlayaa, ila tacbiiri can macna, macnaha inuu muujiyo. Fayastacmilu fiihi, wuxuu u isticmaalayaa, kalimaatin, kalimaad buu isticmaalayaa, fii gayri macaaniiha alxaqiiqiya, macaaniheedii xaqiiqiga macno ahayn buu isticmaalaya. Fayusiiu wuxuu xumaynayaa ikhtiyaara alkalimaat, kalimaadka doorashadooda ayuu xumaynayaa, lilmacna aladii yuriiduhu, macnaha uu doonayo u doorto. Fayadaribu tacbiiru, tacbiirkiibaa isku dhacaya. Wayaltabisu alamru cala asaamici, arrintuna waa ka ishkaal gelaysaa qofka dhegaystaha. Mithaalu daalika, arrinkaa tusaalihiisa waa tacqiidka macnawiga ah, anna kalimata allisaan, kelimadda allisaan oo carabka ah, tutlaqu axyaanan, mararka qaarkood waa la idlaaqaa, wa yuraadu biha luqa, waxaana loola jeedaa luqada, sababtoo ah hataa carabku luqada asagaa sabab u ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa, ma aana soo dirin, min rasuulin, rasuul ma aana soo dirin, ilaa bilisaani qowmihi. Maxaa loola jeeda? Ay biluqati qowmihi, soo maha? Waxaa lala soo diray luqada qowmkiisu ku hadlayaan, ay naadiqan biluqati qowmihi, qowmkiisu luqada ay ku hadlayaan ayuu ku hadlaya nebigaasi. Wa hada isticmaalun saxiixun fasiix, hadalkaas waa isticmaal saxiixa oo fasiixa. Fa idaa istacmala insaanun hadihi alkalima fi ljaasuus, hadduu u isticmaalo qof dadka ka mid ah kelimaddan qofka jaasuuska la yidhahdo, wa qaala, uu yidhaahdo: batha alxaakimu, xaakimku wuxuu ku kala yaaciyey, alsinatahu, asaga ula jeedaa jawaasiis buu ula jeedaa, alsinatahu, carabadiisii, fi lmadiinati, magaaladu ku kala diray jawaasiistii, kaana mukhdi'an. Waxaa laga rabay inuu yidhaahdo batha alxaakimu cuyuunahu. Marka loo isticmaalayo jaasuus waxaa loo isticmaalaa cayn baa loo isticmaalaa, cuyuun baa loo isticmaalaa. Marka wuxuu yidhi alsinatahu, kaana mukhdi'an, tacqiid macnawi ku dhacay. Wa kaana fii kalaamihi tacqiidun macnawiyun, hadalkiisana waxaa ku sugan tacqiid macnawi ah. Oo maxaa laga rabay? Meeshuu alsina ka isticmaalay looma isticmaalee, luqadaa loo isticmaalaya inuu cuyuun isticmaalo. Wa min dalika waxaa ka mid ah qowlu shaaciri Imrulqays fii wasfi farasin, shaacirka jaahiliga ah ee la yahay Imrulqays Ibnu Xujla Alkindi oo sifaynaya faras ama geeyo. Waaya, huwa rasu Imrulqays waxaa la yihahdaa, wuxuu leeyahay ra'su shucaraa'i aljaahiliya wey, shucaradii jaahiliya madaxoodii weeye, wa qaa'iduhum, hogaamiyahoodii weeye, ila aliftinaani fii abwaabi shicri, in la noociyeeyo abwaabta shicirka iyo wa duruubi noocyadiisaba. Wuxuu dhashay sanadku markuu ahaa 130 qabla almiilaad, waxaa qabla alhijra la yidhaha, qabla alhijra. Wa aabaa'uhu, aabbayaashiisna, min ashraafi Kinda wa muluukiha, qabiilada Kinda la yidhaahdo ashraafteedii iyo boqoradeedii bay ahaayeen. Wuxuu dhintay sanadku markuu ahaa 80 oo qabla alhijra ah. Walow wuxuu leeyahay almucallaqatu almashhuura, mucallaqada caanka ah ayuu leeyahay. Wuxuu yidhi: wa arkabu fi rawci khayfaanatan kasaa wajhuhaa sacfun muntashir. Wa arkabu, waxaan fuulaa, fi rawci, marka baqdintu jirto, dagaalka ula jeedaa rawca, xilliga dagaalka, khayfaanatan ayaan fuulaa. Khayfaanadu waa ayax wey, ayax. Khayfaanada fi lasli aljaraada la yidhaha, wuxuuna ula jeedaa faras dheereeya oo khafiif oo fudud ayuu ula jeedaa asagu, soo maa? Wuxuuna ku shabahay khayfaana. Wuxuu leeyahy: wa arkabu fi rawci, xilliga dagaalka iyo baqdintu ay jirto waxaan fuulaa, khayfaanatan, Ayaxaasaan fuulaa. Khayfaanadaasoo faraskii buu tilmaamayaa, kasaa uu daboolay wajhaa wejigeedu sacfun muntashirun, tima aad u fara badan baa wejiga ka daboolay. Macnaha geeyada ama faraska uu wato xataa timahaeedii waa dheeraadeen, wejigii bay ka qariyeen iyo indhihii. Arrintaasina inay geeyadu wejiga indhaha ay ka daboolaan ceeb bay faa'iideysaa maya, wanaag ma faa'iideyso. Sacfiga waxaa la yihahdaa awraaqu shajarati nakhiil, aslaantaasaa la yihahdaa sacfiga. Caleemaha geedka geedtimireedka la yihahdo ee aadka u faraha badan ayaa la yihahdaa. Waxaa kaloo lagu magacaabaa jariidu nakli baa lagu magacaabaa. Alkhayfaanatu fi lasli aljaraada, khayfaanadu asal ahaan waa ayaxa wey. Wa yuriidu biha huna, halkaana wuxuu la jeedaa alfarasu alkhafiifatu, faras fudud, geeyo fudud. Wahada laa ba'sa bihi, taas wuxuu leey wax dhiba ma leh. Wa in kaana tashbiihu lfarasi biljaraadati, haba noqdo in lagu shabaho faraskii ayax in lagu shabaho, laa yakhlu min dacfin, inuusan ka maraanayn daciifnimo. Amaa wasfu lfarasi, haddana faraska in lagu shabaho oo lagu sifeeyo bianna shacra naasiyataha dawiilun, timaha foodeedu waa dheer yihiin, ka sacfi nakli, sida caleemaha geedtimireedka oo kale, yuqadii wajha, wejigeeday daboolayaan, fa gayru maqbuulin, wax la aqbali kara maaha. Lianna almacruufa cinda alcarab, carab agteeda waxaa macruufa oo la yaqaanaa anna shacra naasiyati, timaha fooda ku yaallaa, idaa qada alcaynayni, hadday labada indhood daboolaan, lam takun ilfarasu kariimatan, farasku ma noqonayo mid sharaf badan, walam takun khafiifatan, mid fududna ma noqonayo. Wa min atacqiid almacnawiyi waxaa ka mid ah qowlu Abi Tamaam. Waa darsiga kaan ku gabagabayn lay. Abu Tamaam shaacirka la yihahda qowlkiisa. Abu Tamaam waxaa la yihahdaa Xabiib ibnu Aws Adaa'i baa magaciisa la yihahdaa. Ashaacir almashhuur, waa shaacirka caanka ah ee deeqsiga loo yaqaano Xaatim Shucaraa. Kaana waaxida casrihi, wuxuu ahaa waaxida casrihi fi lgawsi waraa'a almacaani ayuu ahaa, inuu quuso oo galo macaanida gadaashooda, wa fasaaxata ashicri wa kasrati almaxfuud, iyo shicirka fasiixa iyo maxfuudkiisa oo badnaa. Wuxuu ku dhintay magaalada Muusil la yidhaahdo 231 hijriga. Wuxuu leeyahay, nin buu ammaanayaa, markaasuu wuxuu leeyahay: jadabtu, waxaan soo jiiday, nadaahu, deeqsinimadiisii. Deeqsinimadii buu leeyahay, ninkaa deeqsinimadiisii baan soo jiiday, jadbatan gadwata sabti, subaxnimadii sabtida, jadbatan soo jiidis, faqara sariican bayna aydi alqasaa'idi. Marka deeqsinimadii aan soo jiiday, faqara way dhacday, sariican iyadoo la legday oo meyda, bayna aydi alqasaa'idi, qasaa'idda iyo gabayada hortooda ayay ku soo dhacday buu leeyahay. Annadaa waxaa la yihahdaa aljuudu, deeqsinimada. Waqara sariican ee saqada cala alardi mayitan wey, dhulku ku dhaca isagoo meyd ah. Waxaa le marka wuxuu ka dhigayo, wuxuu leeyahay: fa inahu maa sakata, maba aamusinba, xataa jacala karama mamduuxihi, ilaa uu ka dhigay deeqsinimada ninkuu ammaanayo yakharu sariican, inuu sidii meydkii oo kale usoo dhacayo, qof la dilo oo kale. Wa hada min aqbax alkalaam, hadalkaasoo kalena waa hadallada kuwa u foolo xun, wax fasiixana ma aha, waa dacfigaasaa ku jira iyo tacqiidka macnawiga intaba. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.